Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogtee. Sida caadiga barnaamijkan toddobaadkii laba jeer la wadaagnaa, waxaana kusoo qaadanaa sheekooyinka naga qarsan, kuwa haatan jiraan, kuwa hore iyo kuwa dhexe. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabay Hichki oo Rani Mukerji lagu ammaanay, kaasoo soo baxay sanadii 2018. Toddobaadkan ciwaano kala duwan ayuu sameynaya maadaama ay ku beegan tahay sanad guurihiis afraad. Sidoo kaletana filimkan waa filim dabcan Hindiya iyo daafaca caalamka fariintiisa laga soo dhaweeyay. Qof hilmaami karta ma jirto macalimad Rani iyo doorkii ay qaadatay dhibka badnaa ay ku matalaysay macalimad qabta cudurka dhimirka la xiriiro oo markaas dabcan qoorta gacanta ay ku ceshanayso. Wuxuu ahaa filim cajaa'ib badan. Sidoo kaleeta loo diidaya iskuullada kala duwan waxbarasho inay ka dhigtay. Ugu dambeyntii iskuulka loo dhiimanay ee la kulmaysa caqabad ku aadana arday dabcan waxbarashada ka dhaceen, dhibaato ku jiraan, inay dabcan ka dhigto kuwo waxbartaan. Saa darteed marka filimkaas wuxuu ahaa challenging, wuxuuna dabcan baraya casharada ku aadan nolosha xilliga iskuulka, inuu jiro macalin ama macalimad ardayda qalbigooda aan ka go-een xitaa markay waxbarashada dhamaystaan oo dad waaweyn noqdaan. Waana wax dabcan nolosha qaybka way jiraan macalimiin soo mareen xilligan waxbarashada oo aan la iloobi karin. Marka Hichki filim wuxuu ahaa dabcan dareenkiisa wato waaqici ah, nolosha bini'aadamka oo idil taabanaya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji waxay ku aqbashay sameyntiisa in doorku ahaa door dhib badan. Sidoo kaleetana ay rabta inay sameyso laba cajaa'ib badan, maadaama 3 sano iyo bar shaashada ay ka maqnaad. Waxaana ugu dambeeyay markaas Mardaani oo hit u noqda sanadii 2014. Soo laabashada Hichki waxay ka dhaxashay dabcan guul taariikhi ah, ammaan ballaaran iyo sidoo kale filim legacyga dhaxalka ballaaran dabcan ka tegay oo ilaa hadda la ammaano. Filimkan daawashadiis waxaa lagu beegay 23-kii Maarso sanadii 2018, 2 maalmood kadib markii Rani Mukerji u dabaaldegtay sanad guurida 40aad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa dabcan lagu duubay collegeka loo yaqaan St Xavier College oo ku yaal dhankaasi Mumbai ayaa lagu duubay. Dhinaca kale, Rani Mukerji filimkan waxay rabtay markii dhamaystirtay inay dabcan tusto daawashadiisa atirashadii caanka ee Sridevi markii taata kala saaray, laakiin ma aysan suurtagelin oo Sridevi waxay geeriyood Februaayo 2018. Filimkan wuxuu soo baxay dabyaaqadii Maars 2018 ayuu soo baxay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaaba Siddharth P Malhotra. Filimkan sheekadiisa 5 sano ayuu dabcan la rafaaday qof dabcan uu maalgeliyo. Wuxuu u geeyay shirkado kala duwan, shirkad kastana waxay dhahday: "War waxaa ma qaadan, naga dhaaf." Filim dabcan ka hadlaa fariinta waxbarashada, filim dabcan ka hadlaa waxbarashada, macalin dhibaato gaara qabo. Saa darteed filim sameeyaha wuu iska niyi jabay, asigoo marka hore sheekadan soo iibsaday. Wuxuuna kasoo iibsaday qoraaga dabcan ama speakerka hadlaaga Amerikaanka lagu magacaabo Brad Cohen. Buug dabcan uu qora lagu magacaabo Front of the Class ayuu sheek ahaan soo iibsaday. 5 sano shirkad kasta markuu u tago, ugu dambeyntii xaaskiisa waxay dhahday: "Waxaa u tagtaa shirkadda Yash Raj Films, waxaa laga yaaba inay ka aqbalaan." Isigoo niyi jabsan, Siddharth P Malhotra ayuu tagay xafiiska shirkadda Yash Raj Films. Waxaa qaabilay Aditya Chopra, ninka ugu sarreeya, laakiin Aditya Chopra markaas wuxuu ku mashquulsanaa duubista filimkiisa Befikre oo Ranveer Singh, Vaani Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Markuu sheekada xoogaa dhageystay, wuu tixgeliyey. Wuxuu dhahay: "Dabcan sheekada waxaa u dhamaystirtaa Maneesh Sharma," oo ah dabcan shakhsiga labaad ee kambaniga Yash Raj Films markay noqoto filimada maalgelinta go'aanka gaaro. Maneesh Sharma markuu sheekada dhageysta aad uu kaga helay. Wuxuu dhahay: "Sheekada waa qaadanaynaa, annagaa producer ka noqonayno, adigana waa agaasimeysaa." Laakiin hal mid usoo jeeday tala ahaan. Wuxuu dhahay sheekada qaabka loo qoro marka hore waxay ahayd in doorka uu qaata nin ama atoore, balse Maneesh Sharma wuxuu dhahay: "Doorka waxaan ka dhigaynaa gabar ama atirisho, sidoo kale tan Rani Mukerji aan u bandhigaynaa." Rani marka hore waxay ka muujisay cabsi, laakiin Aditya Chopra la hadla, wuxuu dhahay: "Filimkan samey." Kadibna way aqbashay. The rest is history. Film sameeya lagu magaca Siddharth P Malhotra aada lagu amaanay qaabkuu sheekada u dhigay, bilado kala duwan ku qaatay. Raanina waxay sameyso laba shan caadi ahayn. Filimkan waxaa lagu qarash galiyay 20 karoor oo keliya lagu qarash galiyay, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay, sida uu diiwaan gashan officialka ah, dabcan 46 karoor ayuu keenay. Suuqyada caalamkana wuxuu ka noqday hit, maadaama uu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 77 karoor. Waa phaseka koowaad oo keliya markii laga daawaday gudaha Hindi iyo suuqyada joogtada aflaanta Hindiga looga daawada, laakiin waxaa xigtay in laga daawado dhankaasi dabcan China oo uu ka sameeyey wax waaliya, maadaama uu kasoo xareeyay 100 karoor gudaha China ama 13 milyan doolarka Mareykanka blockbuster ka noqday. Saa darteed marka Hichki macaash waaliya laga helay. Directorka lagu magac Siddharth P Malhotra way ka foqday. Filimkiisii kuwaad uu sameeyey wuxuu ahaa We Are Family oo 2010 soo baxay, oo dabcan Kajol, Kareena iyo Arjun Kapoor hogaamiyaal ka ahayn. Kadibna filimkana u xigay oo u kala kacay. Marka filimkan waxaan ka bari karnaa cashir ahaan, qof kastaba dabcan ideaha uu la imaaday haddii uu ku dhago conceptiga, si kastoo dhibaato ula kulmo, ugu dambeyntii wuu ku najaxaa. Marka hal iyo laba aragtidiina ka dhiibtay Hichki, maxaa ku xasuustiin? Annagana waxaa idiin dulmanayna filimkan legacy uu ka tagay 4 sano kasoo wareegay daawashadiisa, laakiin waa mashruuc qof kasta saameynaya.
Dhinaca kale, toddobaadkan waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka Kangana Ranaut ayaa u dabaaldegay sanad guriga 35aad. Balse ma ogtihiin Kangana, saaxiibada qiimada, sideedda filin ee ugu dambeysay gabadhan inta badan inay ka burbureen, xaalad adagna ay ku jirto? Xidigtan way awood badantay, laakiin dhowaanaha mashaariicda ay dooranaysa ma ahan kuwo u qalmaan sheeko ahaan iyo jilin ahaan. Wixii ka dambeeyay markii la fiirsho 22-kii May sanadii 2015, markii filimkeedii Tanu Weds Manu Returns uu noqday blockbuster taariikhi ah, cirka sare ee gashay. Kadib Kangana Ranaut mashaariicdii SMS inta badanba way ka burbureen. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Love New York oo la daawaday 10-kii July 2015, wuxuu ka noqday filim burburay. Waxa uu xigay sidoo kale filimka lagu magacaabo Katti Patti oo soo baxay asagana 18-kii September 2015, wuxuu ka noqday flop. Waxaa uu xigay Rangoon oo soo baxay 24-kii Februaayo 2017 oo ay la sameysay Shahid Kapoor iyo Saif Cali Khan, asigana uu ka burburay. Simrana uu xigoo soo baxay 15-kii September 2017, asigana wuxuu ka noqday filim burburay. Kadib xoogaa neefta kusoo cashuntay, waxaa dabcan u guuleystay filimkii Manikarnika: The Queen of Jhansi oo ay ku matalaysay boqoradii awoodda badnaa, wuxuu u noqday filim guuleystay oo average soo baxay 25-kii Janaayo 2019. Kadib waxa uu xigeen saddexda film sameysay waxay ka noqdeen kuwo dabcan ka guuldareysteen. Tusaale ahaan kale, Judgmental Hai Kya filimka lagu magacaabo ayadii Rajkumar Rao sameeyeen wuxuu ka noqday flop. Filimka lagu magacaabo Bang asigana flop ka noqday, soo baxay 24-kii Janaayo 2020. Mashruuceeda ugu dambeeyna Thalaivi wuxuu ka noqday filim burburay oo soo baxay 10-kii September 2021. Kangana Ranaut ahaan culeyskaas saaran, laakiin weliba haatan waxay soo wadaa mashaariic kala duwan, haba dabcan ka mid ah filimka lagu magacaabo Dhadak actionka ah, filimka lagu magacaabo Teja oo ay ku matalayso Duuliye iyo mashaariic kale soo wadaa. Laakiin balse ogaada, Kangana Ranaut, saaxiibada qiimaba, sideedda filin ugu dambeysay hal filim kaliya u badbaaday, toddoba filim ka mid way ka burbureen. Dhinaca kale, ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, superstarka dhanka actionka looga Jean Claude Van Damme hadda ka hor inuu jeclaaday gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan, laakiin jaceylkiisa wuxuu ahaa keliya inay film la sameyso Jean Claude Van Damme? Markaa maqasho waxaa kugu soo dhacay filmadii actionka dagaalka gacantii lugta aan lagu gaarin, sida Cyborg uu sameeyey 89-kii, Kickboxer uu sameeyey 89-kii, Lionheart oo 90-kii uu sameeyey, Death Warrant uu sameeyey 90-kii, Double Impact, mashaariic kaloo heer sare ayuu ninkan sameeyey, actionka laguma gaarin. Si kastaba ahaatee, Jean Claude Van Damme mar la weydiiyey dabcan daawadayaasha qamada la Bollywoodka ma ka warqabtaa, filimada ma daawataa, wuxuu dhahaa waan daawadaa, waxaan si gaara kaga helo ka dhawaajiyay filimka Devdas, oo wuxuu dhahay sheeko ahaan iyo sidoo kale wuxuu dhahay gabadha quruxda badan Aishwarya jilinkeeda ayaa isoo jiitay. Sidoo kaletana Van Damme wuxuu dhahay waxaan dabcan ku riyoonaya inaan imaado gudaha Hindiya oo aan filim ku sameeyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkaas dabcan ila matasho Aishwarya Rai, wuxuu dhahay waa gabar qurux badan oo aad iyo aad isoo jiidatay. Markuu dabcan wareysigaas bixinaya waxay ahayd sanadii 2012. Ilaa iminkana Van Damme aysan u suura gelin inuu dabcan gudaha Hindiya filim ku sameeyo, Ashna uu la shaqeeyo. Dhinaca Aishwarya Bachchan markii la fiirsho, filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Fanney Khan oo sanadii 2018 la daawada, kaasoo flop ka noqday. Laakiin hadda iyo gabadhan soo laabanaysa, waxaynu kusoo laabanaysaa filimka taariikhiga eh Ponniyin Selvan oo Mani Ratnam director ka yahay, sidoo kale tan ay ku matalayso boqortooyo awood badan. Waxaana kala soo muuqan doona qaar kamid a jilayaasha Koonfur Hindi ugu awooda badan sida Vikram, Jayam Ravi, Karthi iyo xidigo kaleeto. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ma xiiseen laheedeen labadan caanka inay isla sameeyaan hal film, maadaama Van Damme dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya, Ashna sidoo kale Bollywoodka maqaam sare ka gaartay? Hubanti ahaan waxay noqon lahaa arrin xiise badan haddii ay dhacdo in labadan shaashad ay kasoo wada muuqdaan, sidoo kaletana filim dhammaystiran ay sameeyaan, kaasoo dabcan qof kasta soo jeedan lahay. Guud ahaana barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogtoo toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.